Waxaa caasimadda magaalada Muqdisho kusoo wajahan macallimiin kubadda cagta iyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka kala imaan doona dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Wafdiga macallimiinta iyo ciyaartooyda ayaa ka kooban 25 xubnood, waxaana magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan 17-ka bisha Oktoobar, waxaana caasimadda ka socda diyaargarowga xoogan oo ku aadan soo dhoweynta wafdigan.
London aan kusoo arkay maamulkeeda. Waxay sheegeen inay Xamar imaanayaan, ay la hadleen muxuu ahaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta marti u yihiin, ciyaaro saaxiibtinimada la dheeli doonaan iyo koox gobolka ka tirsan. Runaantii waxaan u maleynayaa in wax walba u dhammaadeen, iyagana ay imaanayaan wiilka soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inay magaalada Muqdisho ka heli doonaan dhalinyaradaas saaxiibada ay wataan iyo ciyaartooyda yararka ah oo qaarkoodna inta badan ay ku dhasheen qurbaha. Waxay ii sheegeen inay Sweden iyo Norway iyo Ingiriiska iyo ka keeneen meelahaas.
Kooxda imaanaysa waa koox ka dhisan dalka Ingiriiska, khaasatan London, North London. Waa koox ka soo qaada North America Cup, Yurub meelo badan ilaa iyo Africa. Waxaa macallin waa nin la dhahay Macallin Nuur. Managerka tiimkana waa nin la Cabdullaahi Maxamed Cali Shiishigo Dhumaaye. Gudoomiyaha soo wado ama hogaanka soo wadana waa Maxamed Macalin oo gudoomiyaha qurba joogta Culture and Sports. Waana koox aad tayo u leh, aan aaminsanahay inay Soomaaliya markay timaado xagga sportiga wax ka bedeli doonto.
Kooxda Melbourne ee jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia ayaa labadii sane lasoo dhaafay dalka ku timid booqasho iyo ciyaaro saaxiibtinimo, waxayna fariin u direen kooxaha kale ee qurba joogta ka dhisan Yurub iyo Ameerika. Tani waa tusaale wanaagsan oo ku aadan geedi socodka horumarineed ee isboortiga.
Maamulka oo kooxda oo Australia ka imaadeen runtii wax weyn ay sameeyeen oo cusub ku cusub jaaliyadda Soomaaliyeed. Ciyaartooydii keeneen, gobollada inay geeyeen. Hadda xataa maalin waa la hadlay, waa soo socdaan. Annaga hataa Holan ahaan inaan imaanaa rabnay Ingiriiska oo waxaa rabnay oo gobolka kala hadalnay in ciyaar lagu qabto Somali Week inta kooxa dhan imaadaan. Marka Australia run ahaantii waxay bilowday waddo fiican. Ingiriiska hadda kooxa ka imaada, laakiin sanadka dambe insha Allah tacala waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax oo isku toosan oo hal meel lagu qabto, ay noqdaan waxay Sweden hal koox ka imaado, Holland ka imaado, Norway, Finland, Maraykan, Canada, Australia, ay noqdaan kooxo oo waqti isku bar imaado oo gobolka la ciyaaraan ama kuwa seeraada la ciyaaraan, kadibna gobolada tagaan.
Kooxda imaaday nin oo gabar isboortiga wada leeyahay, Cali Xuseen, oo aad iyo aad isboortiga cilmi ugu leh, soona dheeli jiray, soona tababaray. Laakiin tan way ka duwan tahay. Tan waa dhalinyaro oo weli wadanka isboorti aan u imaan, laakiin individually shakhsiyan inuu yimida laga yaabo. Waa niman dhalinyaro oo loo baahan yahay inay wadanka yimaadaan.
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa sheegay in sanadaha soo aadan caasimadaha dalka lagu qaban doono ciyaaraha Somali Week oo ay inta badan ciyaaraan kooxaha qurba joogta xilliyada fasaxa sanad kasta. Tani waxay fursad siinaysaa ciyaaraha gudaha iyo sidoo kale kooxaha ka imaanaya qurba joogta. Labada dhinacna waxay kala faa'iidi doonaan waayo aragnimo iyo wada shaqayn inay dhex marto si loo horumariyo isboortiga waddanka.
Annaga mar walba waxaa qorsheynaynay oo rabnay in oo ciyaaraha Somali Week oo lagu qabto maxay ahayd London iyo lagu qabto Sweden iyo Canada iyo lagu qabto, in la bedelo oo lagu qabto maxay ahayd magaalada Muqdisho, kadibna gobolada kale la tago oo dadka Soomaalida oo ciyaarahaas marka fasaxa ay imaadaan inay wadanka imaadaan, wadanka wax badan ka bedesho nabadiisa, dadkana ay bartaan ay wadan leeyihiin. Ciyaartooydaas fiican oo quality-ga leh aan ogahay inay aad u fiican yihiin ciyaarahooda, inay xataa kooxahan meeshan ka dhisan ay ka mid noqdaan, ay noqdaan ciyaartooy oo Soomaaliyeed oo wadankan mustaqbal u yeesho oo qaranka u dheelo, halkii macalimiin oo shisheeyaa la keeni lahaa iyo niman oo wadamo kale laga keeno, in iyaga ay buuxiyaan booskaas maadaama Soomaali yihiin, luuqadina yaqaaniin oo wadankooda yihiin. Taasaa dhihi lahaa.
Qurbajoogta dib ugu soo laabatay dalka ee la socota xaaladda ciyaaraha ayaa qaba aragti ah in tartamada maxalliga ee gudaha lagu daro xirfadlayaasha iyo macallimiinta ku nool qurbaha.
Qurba joogta dhibaatada haysata waxay tahay lagama qaybgeliyo isboortiga. Hadda ciyaaraha gobolada marka la dheelayo kale ama maamul goboleedada, lama dhahayo ha lagu daro qurba joogta Yurub ama Australia ama North America. Qofku waa inuu deegaanka ka yimaadaa oo maamul goboleedada. Laakiin markaan waxaan jeclaa lahay markay ilmaha yimaadaan qaar ka mida inuu gobolka Banaadir qaato, qaar ka mida Hirshabeelle qaato, Galmudug qaato, Puntland qaato, Jubbaland. Marka taas naftigeeda waxay noqonaya in qurba joogta laga qaybgeliyo isboortiga.
Muddada ay dalka joogaan waxay kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka, waxayna booqan doonaan goobaha taariikhiga.
Waxaan qabo oo ah inay isdhexgal la isdhexgalo, Lagana faa'iidaysto, dalkiisana uu khibradda uu u lahaa ninkaas u gudbiyo, waa wax waajib saaran. Markay imaanayaanna dad bay baranayaan, walaalo yeelan doonaan. Fikraddanna waa fikrad aada u qaalisan oo ah aniga aan ku faraxsanahay.
Maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda iyo bahda ciyaaraha Soomaaliya ayaa ku jira qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga kusoo wajahan caasimadda, si ay u arkaan horumarka wanaagsan uu dalka ku tillaabsanayo maalinba maalinta ka dambeysa.